Ogadens are Somalis. They are not Amhara. They are not other tribe. They are not other origin. That is their origin. Therefore, it's not crime to be Ogaden. No. Ogaden are Somalis. Therefore,
Asalaamu calaykum. Waxaa jiray wakhti shacabka Soomaaliyeed ay ku noolaayeen riyo. Riyo aan ahayn mid caadi ah, balse ahayd mid qaran. Riyadaas waxay ahayd himiladii Soomaali weyn, midnimada dhabta ah ee ummadda Soomaaliyeed. Xilligaas, dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay Jaale Siyaad Barre waxay abuurtay kalsooni, niyadsami iyo awood aan hore loo arag. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si heer sare ah u tababaran wuxuu markaas noqday halyeegii shacabka ku aamineen inuu dhabi u furo xaqiijinta riyadaas. Hase yeeshee, inkasta uu muujada kacaanka ay sare u qaaday shucuurta qarannimada, halis weyn ayaa dul hoganaysay. Halistaas waxay ahayd damaca dhulballaarsiga Itoobiya ee gobolka Soomaali Galbeed ama dhulka Ogaadeeniya. Dhul ay ku noolaayeen dad Soomaali ah oo muddo dheer ka cabanayay cadaalad darro iyo cadaadis joogto ah. Soomaaliya waxay u aragtay fursad dahabi ah oo ay ku xaqiijin karto masiirkeeda iyo midnimada dadka Soomaaliyeed ee ku kala sugan xuduudaha kala duwan. Sidaas darteed, waxaa qarxay dagaalkii ugu weynaa ee abid ka dhaca Geeska Afrika. Dagaalkii Ogaadeeniya ee sannaddii 1977-dii. Dagaalkaani wuxuu ahaa mid lagu xasuusto geesinimo, halgan iyo guulo taariikhi ah. Laakiin sidoo kale waa dagaal ku dhammaaday guuldaro si qoto dheer u saamaysay masiirka dalka. Mid ka beddelay jidkii uu waddanku qaaday kadib. Dabayaaqadii 1970-yadii, Soomaaliya waxaa ka jiray jawi aan caadi ahayn oo ay ka buuxdo waddaniyad, kalsooni iyo yididiilo qaran. Kacaankii 21-kii Oktoobar ee uu hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre wuxuu shacabku u abuuray dareen midnimo iyo awood qarannimo leh. Himilada ugu weyn ee dowladda kacaanka waxay ahayd hirgelinta riyada Soomaali weyn, mideynta dhulka ay Soomaalidu degto oo ay ka mid tahay gobolka Ogaadeeniya ee hoos yimaada Itoobiya. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ahaa mid si heer sare ah u tababaran. Hubkiisuna wuxuu ahaa mid casri ah. Waxaa la siin jiray taageero militari oo ballaaran oo ka timid Midoogii Suufiyeed. Soomaaliya waxay markaas ahayd awood ciidan oo aan la dheelsan karin Geeska Afrika. Dhanka Itoobiya, xaaladdu waxay ahayd mid gebi ahaanba ka duwan. Sanadkii 1974-tii, boqorkii Itoobiya Haile Selassie waxaa afgembi ku riday koox ciidan ah oo shuuci ah, loona yaqaanay Dergi. Waxaan hogaaminayay Mengistu Haile Mariam. Maamulka cusub wuxuu horseeday dagaallo sokeeye, kacdoon qowmiyeed iyo xasilooni darro guud. Xaaladdan daciifnimo ah waxay ula muuqatay Soomaaliya fursad dahabi ah oo lagu xaqiijin karo himiladii Soomaaliyeed. Sidaas darteed, dowladda Soomaaliya waxay si buuxda u taageertay halgankii gobonnimo doonka ahaa ee ay wadeen jabhaddii xureynta Soomaali Galbeed YSLF oo xilligaas kasbatay taageero ballaaran gudaha Ogaadeeniya. Dagaalku wuxuu si rasmi ah u bilowday bishii Luulyo sannaddii 1977-dii. Ciidamo Soomaali ah oo tiradoodu gaaraysay ilaa 70,000 oo askari, kuwaas oo qaarkood ku labisan dareeska YSLF, ayaa xuduudka Itoobiya ka tallaabay. Weerarkaasi wuxuu ahaa mid si wanaagsan loo qorsheeyey, waxaana Itoobiya ugu yimid si lama filaan ah. Ciidamada Itoobiya oo ku jiray xaalad burbur siyaasadeed mid ciidan ayaa si degdeg ah loo jabiyey. Ciidankii Soomaaliya wuxuu si guul leh ku qabsaday in ka badan 90% dhulka Soomaali Galbeed muddo kooban gudaheed. Magaalooyinka istiraatiijiga ah sida Jigjiga, Qabri Dahare iyo Goday ayaa gacanta u galay ciidamada Soomaaliyeed.
Farxadda shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Ogaadeeniya waxay gaartay heer ay dadku dareemaan in riyadii qarannimo ay rumoobayso. Ciidamadu waxay sii wadeen weerarka, iyaga oo hareereeyey magaalada istaraatiijiga ah ee Harar. Dagaalka Harar wuxuu noqday mid xoog leh, balse ciidamada Soomaaliya ayaa weli lahaa gacanta sare. Haddii Harar ay dhici lahayd in la qabsado, waxay suurtagal ahayd in xukunkii Mengistu uu burburo gebi ahaanba. Guulaha degdega ah ee ciidamada Soomaaliya waxay argagax ku rideen Midowgii Sofiyeed oo xilligaas saaxiib la ahaa labada dhinac, Soomaaliya iyo Itoobiya. Siyaasadda Midowgii Sofiyeed waxay ahayd mid danaysi ku dhisan, iyadoo mar kasta la garab istaagi jiray dhinac u muuqda kan ugu awoodda badan. Markii maamulka Itoobiya uu noqday shuuci si buuxda ah, Midowgii Sofiyeed wuxuu bilaabay inuu u wareego dhinac Itoobiya. Bishii Nofembar sannaddii 1977dii, Sofiyeetka wuxuu si rasmi ah u joojiyey taageeradii uu siin jiray Soomaaliya, wuxuuna bilaabay gurmud ballaaran oo uu siiyey Itoobiya oo ku jirtay saanad ciidan oo ku kacday $1 bilyan. Waxaa intaas dheer, saaxiibka Sofiyeetka ee Kuuba ayaa si buuxda uga qayb qaatay dagaalka. Madaxweynaha Fidel Castro wuxuu u diray Itoobiya ilaa 18,000 oo askari oo si gaar ah u tababaran. Ciidamadan Kuubaanka ah waxay si toos ah ula dagaalamayeen ciidamada Soomaaliya. Fargelintani waxay si buuxda u beddeshay jihadii dagaalka. Waxaana la dareemay in Soomaaliya ay wajahday xaalad ciidan oo aad u liidata. Bilowgii 1978dii, ciidamada Soomaaliya waxay bilaabeen dib u gurasho. Waxay la kulmeen culeysyo badan oo ay keeneen ciidamada badan ee Itoobiya iyo saaxiibadood. Bishii Maars sannaddii 1978dii, Jaale Siyaad Barre wuxuu si rasmi ah ugu dhawaaqay in ciidamadii Soomaaliya ay ka soo baxeen gobolka Ogaadeeniya. Tani waxay calaamad u noqotay dhammaadkii dagaalka iyo jabkii ugu weynaa ee soo gaaray dowladda Soomaaliyeed tan iyo markii la aasaasay. Guuldarradu ma ahayn mid ciidan oo keli ah, balse waxay dhalisay cawaaqib siyaasadeed, bulsho iyo dhaqaale oo qoto dheer. Burburkii kalsoonida qaranka. Guuldaradii dagaalka waxay wiiqday kalsoonidii shacabka ee dowladda kacaanka. Waxaa bilowday kacdoono iyo dhaqdhaqaaqyo mucaarad ah, kuwaasoo ugu dambayntii horseeday dagaal sokeeye iyo burburkii dowladdii dhexe sannaddii 1991dii. Isbeddelkii siyaasadda dibadda. Soomaaliya waxay si rasmi ah u jartay xiriirkii Midowgii Sofiyeed, waxayna bilowday inay xulufaysato Maraykanka, taasoo muujinaysa isbeddel dhanka istaraatiijiyadda caalamiga ah. Dhibaatadii qaxootiga. Dagaalku wuxuu sababay barakac baaxad leh, iyadoo kumanaan Soomaali ay ka soo qaxeen dhulka Ogaadeeniya kuna barakaceen gudaha Soomaaliya. Dagaalkii Ogaadeeniya ee sannaddii 1977dii wuxuu ahaa cashar taariikhi ah, mid muujinaya riyo qaran oo xooggan iyo sida fargelinta shisheeye ay u beddeli karto masiirka qaran. Waxa uu ahaa bilowgii masiibooyin badan oo Soomaaliya ay wajahday tobannaan sano kadib. Videogan videoga xiga intaa dib u kulmayno, tani kulan dambe oo xiiso leh. Ciao ciao.